In ka badan 3000 oo qoys oo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey deeq raashiina. Warkaan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cusmaan Makaraan.
Deeqdan raashinka oo gaaraysay ilaa 8 gaari ayaa guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne maanta waxay u qaybiyeen ilaa 3000 oo qoys oo ka mid dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhuftay magaalada Beledweyne. Raashinkan deeqda ah oo ahaa mid laga keenay dhinaca gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga soo aruuriyey magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadkii ay fatahaaddu ku dhufatay. Guddiga ganacsatada gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmadan dadkii la gaarsiiyey iyo halka ay ka timid.
Nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxaan halkan u joognaa, sidaad arkaysaan, raashiin qiimihiisu dhan yahay ilaa 5000 oo qoys gaaraya oo ay keeneen walaalaha Galgaduud, magaalada Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo Matabaan. Raashinkaasoo ah ilaa 8 gaari oo ay nagu wareejiyeen ilaa 5000 oo qoysna oo wax yar dhiman oo maanta halkaa laga bixinaya magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood la siinayo, iyo gaari kale oo badeeco kale ay saaran tahay ilaa isaguna muxuu ahaa naga soo gaaray magaalada Caabud Waaq walaalaha jooga. Waxaan leenahay iyagana meeshay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noogu soo gurmadeen dadka fatahaadda iyo biyaha webiyada ee magaalada Beledweyne qaaday ay ka naxeen, waana dadkii noogu dhowaa oo walaalnimada iyo maaragtaa sida noogu soo hormareenba iyo dad adduunka o dhan loogu soo gurmada, gaar ahaan iyaguna deris baan nahay. Walaalahaas waxay keeneen ayaa maanta halkan lagu qaybinayaa afarta xaafadood ee magaaladana ilaa 3000 ayaa maanta laga qaybiyey, wixii kalena waa gudageli doonnaa. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen bedel khayr wa jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Xaliim Sheekh Cabdullaahi Fiidow, ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabeelle, kiilna uga ah arrimaha oo maxay gargaarka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego deeq dad Soomaaliyo ay soo gaarsiiyeen maxay aheeday magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, maxay dhar, joodariyaal, wixii kale sasanyeeriyaal. Deeqdaas waxa keenay ganacsatadoodii Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan, saddexdaas magaalo sida ay noo sheegeen ka kala kooban. Waxaan rabnaa marka insha Allahu Ilaahay idankiis mahad ha ka gaarto, ayagana khayr Allaha siiyo. Qof kastoo wax sadaqaysatana Ilaahay raxmaanka kama habaajiyo. Inta kaloo muslimiinta oo kolley iyaguna lamiduhuna inay ka ficil qaataan intii hore u soo gaarsiiday oo sida rugta ganacsiga Soomaaliya, Hormuud, Dahabshiil, culimo udiinka Soomaaliyeed iyo rugta ganacsigu ay arrimahaas maxay aheeday ay mas'uulka ahayn oo oleynayeen. Insha Allahu khayr Allaha siiyo, mahadu ha ka gaarto.
Wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Aniga oo ka socda guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, halkaan u soo gaarnay inaan u kuurgalno xaaladda ama dhibaatada ka dhalatay fatahaaddii ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kala qayb galno guddiga gurmadka fatahaadaha ee culimmada iyo ganacsatada ee ka dhisan magaalada Beledweyne oo maalmahan runtii ku howlanaa inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen fatahaadda. Sida macnaha uu sheegay guddoomiyaha guddiga, halka kan maanta waxaa laga qaybinayaa gargaar ama raashin ka yimid gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, oo runtii ilaa iyo in ku dhow 5000 oo qoys, iyo sidoo kale gargaar ka yimid magaalada Cabuudwaaq. Dabcan sida aad la socoteen, raashinkan ama deeqda maanta waxaa ka horreysay ilaa 10,000 oo mataqaana qoys deeq la gaarsiiyey oo ka timid guddiga gargaarka iyo fatahaadaha ee magaalada Muqdisho ka dhisan ee culimada iyo ganacsatada, taasoo ay bixiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, ayaga oo si guud u wada bixiyey mataqaana lacagtaas. Runtiina aad ugu mahadsan. Kormeerkii aan ku nimid halka kan, runtii waxaa ka taagan dhibaato weynaa ka dhacday magaaladu, weli dadka biyo ayaa ku jira, dadka magaalada way ka maqan yihiin. Runtii waxayna dadku u baahan yihiin weli gurmad iyo gargaar mataqaanaa joogtaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gargaarka iyo gurmadka loo fidinayo reer Beledweyne lasii labalaabo oo halkaa laga sii wado.
Guddiga halkan ka shaqeynaya runtii waxay qabteen shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa jazaa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo goobjoog ka ahaa goobta lagu bixinayo deeqda ayaa ka mahad celiyey walaalihii u soo dhiibay dadka dhibaataysan ee maanta la gaarsiiyey.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala aalihi saxbihi wasallam wabacda. Maanta waxaan joognaa Ceel Jaalaan joognaa, waxaan joognaa Wanqarkaan joognaa, meesha loogu talagalay raashinka lagu qaybinayo baryahan aan joognaa. Waxaa noo suura gashay bacdallahi subxaana wa tacaala raashin ka yimid walaalaha Galguduud sida Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, iyo sida hadda noolo sheegay walaalaha Cabudwaaq, raashin ay soo dhiibeen oo 5000 qoys ay ugu talagaleen ayaa maanta waxaa noo suura gashay inaan halkaan lagu qaybiyo. Hortaagina waa kan raashinkii, waa dadkii qaadanaya raashin qaybinta. Runtii waxaa ka soo qayb galay oo hadda qayb ka ahaa shirkadda Hurmuud, Sabriye Xaaji Dhagaxow, Dahabshiil, rugta ganacsiga Xaliima Sacdiya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa nala jooga oo fatahaadii hore nala jooga, mar kastana reer Hiiraan ama reer Beledweyne markay dhibaata gaartana asaga mar kastaba na garab taagan. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo afka maamulka gobolka u hadlaaya, iyo walaalkeena asagana guddiga fatahaadaha ka socda Xamar, intaasaa maanta qaybinaysay. Waxaan caddaynaynaa oon sheegaynaa marka horeyso raashinkii ka yimid walaalaha Galguduud ay ugu horeyso Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan iyo Cabuudwaaq in sidii loogu talagalay ay noogu keeneen dadkii mudnaa ee lasoo xulay ay maanta hortiina ay joogaan ay qaybsanayeen waa ujeediin. Midda labaad, waxaan ka mahad celinaynaa, waa nooga duwan tahay runtii meelaha kale waxa ka yimaado markee dadkan dirisaan nahay. Hiiraan iyo Galguduud waa dad diris ah. Gurmadkii ugu weynaayaa nooga yimid oo aad runtii aad u tayalaha nooga yimid. Waan ka mahad celinaynaa dhammaan anigoo afka magaca reer Hiiraan ku hadlayno, gaar ahaan yani madaxdii sida gaarkaan u sheegay. Waxaan leenahay beddel khayr qabaan leenahay, Ilaahay idinka abaalmariyo. Bulshada reer Hiiraanna ma hilmaami doonaan walaalaha Galguduud tallaabada ay qaadeen, ma hilmaami doono insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Gargaar intaas la eg oo runtii yani 5000 qoys maanta ay ka faa'iidaysanayso oo noocyadii raashinka isugu jiro waa fursad fiican waaye insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Waxaan jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantii inta laga soo qaaday oo ka qayb qaadatay oo laga soo aruuriyey oo wax ku darsatay, dembigooda iyo dembi waalidka Allah dhaafaan leenahay.
Jasaaka Allaahu khayr. Ilaahay ay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalihii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo dhiibi ee ku soo hagaajiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee Beledweyne jooga u soo wakiishay, sida rugta ganacsiga, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Hormuud wakiiladooda halkan jooga, iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee wakiilkooda halkan jooga u soo xil saartay. Ragga ila soo hadlay oon ka xasuustay raashinkan oo 5000 oo qoys waxaa ka mid ahay Maxamed Daylaaf. Jasaaka Allaahu khayr. Deeqdiinni waa maanta waxaan joogno oo aan qaybinayno ganacsatada walaalaha ee waxaas soo dhiibtay ee ku soo hagaajiyey, weliba rugta ganacsiga ku soo hagaajiyey ee yidhi rugta ganacsiga hanoo wakiishaan, iyadoo wakiilkeeda oo ay halkan joogaan dadkii oo ugu tala galeen muxuu ahay inay korjoogteeyaan muxuu ahay arrimaha qaybinta Xamar ka yimid xataa ay nala joogaan ayaan raashinkiina si bashara aan meeshaan ku bixinay. Walaalihiina oo faraxsanaana qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala asxaanha iyo ajar iyo asxaan ha idinka siiyo. Waxaan kaloo mahad gaar u jeedinayaa walaalaha rugta ganacsiga guud ahaan goolka weyn ee ay ka qaateen fatahaaddan, waayo intii aan joogo raashiin la qaybiyo oo ka qiimo badan raashiinka maanta aan joogno ee ay ganacsatada rugta ganacsiga ama ha soo dhiibaan ama ganacsata si soo abaabulay ha ku soo hagaajiyaan, raashinka ugu qiimaha badan le waxaa bixiyey waxuu waaye walaalaha ganacsatada 20% ayay dabooleen. Waxaan qiyaasnaa annaga inta aan joogna xildhibaanada in 45,000 oo qoys ay soo barakacday. Ugu yaraan 20,000 oo qoys hadday bixiyeen, kaloo baroo bar ummaddii Soomaaliyeed ayay muddo bil iyo ka badan ah ayay quudiyeen. Waxaa kaloo oo Soomaalida dhaqankeeda lagu yaqaan qofka familiga ee maanta loor bura, loor sokora, loor muxuu ahay caag saliidda Afartaas shay isku helo, waxaa ku kor noolaan kara qoys kale oo Soomaaliyeed. Marka ganacsatada Soomaaliyeed taariikh dhab ahay dhigeen, taariikhdaana xusi doonto. Wakiiladooda jooga Beledweyne iyo rugta ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada Dahabshiil iyo Hormuud ay ka mid yihiin oo wakiiladooda iyagana inta ay joogaan oo ay qoraxdan ku howlgalayiin, abaal iyo asxaan weyn baan u haynaa haddii aan nahay mas-uuliyiinta reer Hiiraan ee maanta Ilaahayga subxaana wa tacaala xilkaas ugu dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaaka Allaahu khayr wa jasaaka Allaahu